Anuu Ciidagale waan u hiiliyey, Garxajisna waan u hiiliyey, maanta caasimadda Hargeysaan u hiilinaya, qofna uga habran maayo. Meeyarku aniga waa qoyskayga, isagaan jecelay inuu joogo. Hadduu meeyarku kursiga ka tegayo, aayar ha ka tago un. Hargeysa dhex buu ahaa, 26,000 oo cod buu helay. Hargeysoo dhan buu cod kaga doonay bilaa qabyaaladda. Bilaa qabyaaladii ha ku socdo. Wuxuu leeyahay political ambition dambe. Qodobkaas waa qodobka reerka anu aan ka soo jeeda laydhaa Ciidagale. Hadday kursiga doonayaan, dee Cabdikariin ha jooga, way fadhiyaan iminkabe. Sabab alliyaale sabab loo diidayo kursigii in uu reer Hargeysa u dhaxeeyaa ma jiro. Faysal, anu si qaawan baan kuula hadlayaa. Anuu Ciidagale waan u hiiliyey, Garxajisna waan u hiiliyey, maanta caasimadda Hargeysaan u hiilinaya, qofna uga habran maayo. Waxbaan kuu sheegayaa, Hargeysa ummad badan baa joogta, ummad badan baa ku nool, ummad badan baa degta. Mujtamaca Hargeysa degan waa in danahooda laga shaqeeyaa iyadoo laga baxaya reer reer. Maxaa kalifaya in waxaan oo mooshini dhaco isagoo inan ku-xigeeni jooga oo uu Cabdikariin intu furaha u dhiibay yidhaahdo, "Waaryaal golo, waan idinka tegay, ama inankaa dib u doorta ama rida"? Maxaa, Faysalow, haddaan iminka adiga guri kaa kareeyo oo gurigii kuulaa iiga bax, aad adigu tira anaa ka baxayaba, for example, adaa yidhi waan ka baxaya, ka dambe iga kiraysanaya maxaa kaa galay? Ma ayadigu maamulaysaa ka dambe iga kiraysanaya? Muhiimadda meeshan ku jirtaa waxa weeyaan noloshu inay isbeddesho, noloshu inay dimuqraadiyad noqoto. Baaqna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u diraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sharaxan yahay shan dambe, ha fikiro.